Bal adigu ha noqonin keliya inaad ku faanto anuu awlaaddayda waan ku filanahay, haadaa mahad Ilaahay, falaka alxamdu walminna, laakiin waxaad ka fikirtaa inaad ilmo kalena ku filan karto. Maanta haddaynaan ubadkeenna wakhti aynaan ku bixin oo aynaan dhiirigelin oo aynaan la saaxiibin oo aynaan meelaha wan wanaagsane wax lagu barto iyo masaajidda iyo maraakista Qur-aanka aynaan ku xidhin, maxaynu la cabanaynaa hadhow? Maxaynu balwadu uga cabanaynaa inay bilaabaan? Maxaynu uga cabanaynaa? Wakhti hadda ha siino. Bal hooyadaa isay u dardaaraysee, halkaa teg bay leedahay oo majliskiiska tago, akhlaaqda iyo aadaabtiisa iyo xasiloonidiisa soo qaada bay leedahay inta aanad cilmiga ka soo qaadin. Waalidiinta waxaan leeyahay, mucallimiinta awlaadda waxay noogu barayaan madaxa ay noo saarnaadaan. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi caza wajal, daqaa'iqa kooban ee khudbadda Jimcaha inooga hadhay waxaynu ka hadlaynaa mowduuca khudbaddeennu maanta ku saabsan oo ah tawjiihaad iyo dardaaranno iyo iswacyigelin ku saabsan sanadka diraasiga ee cusub ee waxbarasho ee berri toole ay u dareerayaan dhammaan awlaaddeenna iyo cid waloo jecel inuu noloshiisa horumariyo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin qofka muslimka ah waxyaalo badanoo waayo ugu filan baa jira iyo waciba. Waxaa ka mid ah wakhtigaa maalin walba tegaya ee haddana soo noqonaya. Shalay unbay ahayd markii ardayda la fasaxayey goobaha waxbarashadu, ama ha ahaadaan mu'asasaad tacliimiyo culuum dunyawiya inoo dhiga oo bulshada u haya, ama ha noqotaan kuwo diiniya, intabe shalay unbay ahayd markii ijaasada iyo fasaxa la gelay. Wahaa naxnu alyowm, maantana waxaynu ka hadlaynaa bilowgoogii iyo in goobihii waxbarashada dib loo bilaabay. Arrintaa waalid weliba waa ogyahay, ardaydaa og, bulshadoo dhan baa dareemaysa maalmahan isticdaadka lagu jiro tujaaha atacliim si loogu diyaargaroobi laha. Muxuu yahay waajibkeennu hadda, walaalayaal, maanta, maadaama ay khudbadda Jimcaha ay tahay xasba waxa waaqiciga ee ummadda u dana in lagu dhiirigeliyo oo lagu hago? Ayuha almuslimuun, waad ogtihiin diinteennu inay tahay diin cilmiya oo ku dhisan aqoon oo bulshada mar walba ku dhiirigelinaysa shakhsiyadda muslimkii inuu dhiso waxa dunyadiisa anfacaya iyo waxa aakhiradiisa anfacaya. Inaad Ilaahay barato ood Nebi Maxamed barato calayhi salaatu wasalaam, ood cibaadaadkaaga saxdid, oo diinkaaga arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaankaaga aada baratid, iyo culumta asaasiga oo dhan ee islaamiga, waa waajib saaran qof waloo muslim. Tal kale, islaamka haddana wuxuu dhiirigeliyey qofka muslimkii inuu macaarifta dunyawigana uu barto oo uu noqo qof adduunyadiisana sacyi samaynaya oo xirfad la imanaya oo skill samaynaya oo wuxuu ku xoogsado taana samaysanaya. Waxyaalaha hadda bulshadeenna mar walba majaalaadka dacfigu kaga jiray ka mid tahay inuu qofka aanan la berinba culuum tadbiiqiya. Qofkii jaamacad buu ka baxayaa, maraakis buu ka baxayaa, shahaadooyin buu qaadanayaa, laakiin mujarad waa inuu qalin qaato oo keliya. Wuxuu khaali ka yahay inuu qofkan xirfad barto, inuu farsamo uu barto, uu ku shaqaysan karo. Waad ogtihiin nebiyada oo ahaa dadkii ugu sharaf badnaa ee risaalooyinka loo soo dhiibi jiray ee Ilaahay uu khalqiga ka doortay, ma jirin nebi risaalo waday oo Ilaahay uu soo diray ilaa diintana u waday, dacwaddana u waday, cidna haddana waxba ugama baahnayn, walaa kuwa uu gaadhsiinayo walaa qoyskiisa, mid walbana wuxuu lahaa aan waxba inima weydiisanayo, laanna xirfad buu ku shaqaysanayay, farsamo uu yaqaanay, kasbigiisa uu ku shaqaysanayey, deeta markaasuu daruuriyaadka noloshiisana u dhammaystiray. Muslimka mutakaamilkii waa kaa wey, ka Ilaahayna bartay, diinkiisana bartay, adduunyadiisana wuxuu ku shaqaysta maalmaha kooban garanaya, waana ka aynu doonayno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan wax garanayn? Ninka Ilaahay garanaya iyo kaan Ilaahay garanayn ma sinade. Ka adduunyadiisa gartay ee bartay ee shaqaysanaya ee sadaqad la baxaya ee masaakiin caawinaya ee qoyskooga ku filan ee naftiisa isagoo ku filan, Kaa iyo kaa aanan intaa garanayna ma sinna abadan. Ilahay saasuu dhiirigelinaya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waa kala fadilay kuwa aqoonta garanaya ee aqoonta diineed garanaya, Ilaahay kor buu u qaaday nasabkoodu walow haba la duraba. Wa ficlan wayna dhacday intaa oo culimo ah oo loo safray, intaa oo hogaamiya oo adduunyada soo maray, oo nina una carab iyo uunan ahayn, laakiin qabla alcilmi la inkirayey oo lalaaqani muxuu yahay oo la xaqirayey, laakiin bisababi alcilmi waa kor u qaaday. Markaaba iyagii baa hoos tegey, iyagii baa hoos tegey. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofka cilmi barta, waddo cilmi mara, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu u fudaydinaya. Ficlan waxaana ugu horeeya cilmiga qofka baraya Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wax kale ma weydiisan, adduun ma weydiisan, mansab ma weydiisan, laakiin shayga keliya ee uu Ilaahay ka beriyey waa maxay? Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahu cilmigii siyaadi. Waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii ka horreeyeyba adduun lagama dhexlin. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara, wa inamaa warithuu alcilma, faman akhadahu faqad akhada bixadin. Nebi walba waxaa laga dhexlayey cilmi iyo diin baa laga dhexlay. Intii Nebi Maxamed la joogtay, saxaabada ahaa ee wakhtiga badan la joogtay, waxay ka dhaxleen ay ummadda soo gaadhsiiyeen cilmigu. Halkaa waxay nooga caddaanaya, walaalayaal, inuu cilmigu yahay diinkan, inuu yahay diinulcilmi ee uunan ahayn diin ku dhisan taqliid iyo wax aanan jirin oo wahmiya. Intaa markaynu ogaano, dardaaranka koowaad, walaalayaal, xilligan oo kale waxaa mudan in la siiyo dadka mucallimiinta ah. Ninka mucallimka ah ee u kacay inuu ummadda waxbaro ee weliba muslima, mucallimku markuu muslim yahay ee uu yahay macallin diin islaamiya haystaay, wax waluu dhigayaay waa dacwad wey. Wax waluu dhigayo wuxuu ummadda uga faa'iideyn karaa xagga wanaagsan buu uga faa'iideyn karaa. Ninka mucallinkii waa qofka ay culaysyada ugu badan ku dhacaan bulshadeeda. Majaalkuu doono mucallinka ka ahaado, isagay ku dhacaysaa buuqa ardaydu, isagoo ku dhacaya, isagaa intaasoo saacad u samraya ardayga. Weliba waad ogtihiin hadda waxbarashadeenu kantarool badan ma laha. Fasal kooban baa waxaa laga yaabaa ardaydii loogu talagalay inaan ahayn inay fasalka ay dhiganayaan. Cidda ku halaagsan ee halkaa taagan ee ku mashquulsan inuu aamusiiyo, inuu fahansiiyo, inay casharka qortaan, inuu tawjiihiyo, waa mucallim keligii wey. Mas-uuliyadda cid kale lama wadaagto. Dardaaranka aynu mucallinka siinaynahay waxa wey inuu samro. Shaqadaadaas adoo adduunyadana wax ka qaadanaya, laakiin shaqadaada ay macaanaan mayso, kuna samri kari maysid, kuna sii socon kari maysid. Ayuha almucallim alqaali almuxtarim, haddaanad sabir la iman, haddaanad ikhlaas la iman, haddaana hadafkaaguu noqon waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Haddaanad aaminin inaad tahay hagaha dhabta ah ee jooga maqaamkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa oo dhallinyaraa subxi kusoo hor fadhiisanaysa, mi'aat aalaaf, oo mid waliba uu la daalaadhacaya intaa oo afkaara oo social mediaha uu ka arku saaxiibka leeyahay. Adigaa la rabaa cidda ah inaad ka maydhid. Wa ficlan waxaad ogaataa juhdiga aad gelinayso iyo dadaalka aad gelinaysa muqaabilkeedii ma haysid maanta. Waan ognahay waxa aad qaadataa wax noloshaada maarayn karta 100% maaha, laakiin waxaad ogaataa haddaad niyad wanaagsan la timaado, haddaad samir la timaado, haddaad Ilaahay dartii u niyooto, meel adigu aanad filayn baad ka helaysaa. Caafimaadkaagaad ka heli, waxaad ka heli awlaaddaada iyo qoyskaagaad ka heli.
Cumrigaagaad ka heli doontaa. Almucallimu laa yamuut. Dikriyaad baad yeelan doontaa nolosha, jiil bacdal jiil ay kuu soo duceeyaan. Wuxuu yidhi alimaamu Alxasan Albasriy, wuxuu yidhi: laa yasaalu alrajulu bikhayrin maa idaa qaala qaala lilah, wa idaa camila camila lilah. Ninku ka suuli maayo, buu yidhi, khayr haddaad kelmadda aad tidhahdaan Ilaahay dartii intaad u odhanayso, waxa aad qabanaysanaa Ilaahay dartii intaad u qabanayso, khayr kama suulaysid. Ayuha almucallim, hiigsigaaga iyo cidda aad ku dayanaysaa ha noqoto Nebiyuka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu lmurabbiyiin. Laa shaka mucallimiinta maanta wax dhigaya intaa oo mashaakil baa ku soo wajahda markay shaqada gudanayaan, kelmad xun, qaar la dagaalamaya, qaar bilaa ixtiraama, aanan ayna helaynin ciddii ka qaban lahayd. Laanna mu'asasaadkii tacliimigii dhaqaale yar bay ku xidhan yihiin. Haddii ardaygan la yidhi dhaqaale baa isdhimaya, marka waa in macallinkii lagu cadaadiyey inuu ardayga u samro. Waxaad ogaataa mucallimow, wuxuu yidhi Mucaawiyata Assulami radia allaahu canhu, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaynaya: biabii huwa wa ummii maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu, fawallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: maan arag, buu Nebi Maxamed, macallin ka wanaagsan weligay iyo gadaashiiba, isaga ka hor iyo dabadiyo macallin ka wanaagsan Nebi Maxamed maan arag, buuhi calayhi salaatu wasalaam, oo waxbarashadana ka wanaagsan qaabka uu dadka wax u fahansiinayo. Ima karhin, ima garaacin, imana dhaleecayn, buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa rasuulku muxuu ku kasbaday rag shalay soo islaamay, rag isaga wax ka sheegi jiray, inay maalmo kadib ay isku bedelaan kuwa isaga difaacaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mucallimow, dhaqankaa kaa ha noqdo, khayr Allah ku siiyo. Ku samir oo akhriso oo dhegayso siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwani fidray ku dhasheen, islaam bay ku dhasheen, laakiin waxayna helin mukamilaadkii tarbowgii bayna helin. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu imanaayey kuwa isaga wax ka sheegaya, kuwa diinta uu wada wax ka sheegaya, laakiin uu u samraayey, hadal xunna kuma odhanayn, mana garaacayn. Maalmo kadibna isaga iyo manhajka islaamka ay difaacayeen. Anas ibnu Malik radia allahu canhu, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed 10 sanaan la joogay, buu yidhi, wallaahi maa qaala lii uffan qad walaa qaala lii lishayin lima facalta kada wahal laa facalta kada. Anas eg, 10 sanaa Nebi Maxamed u shaqeeyey, buu yidhi, maalin ima odhan, buu yidhi, waxaa ma rabo. Maalin ima odhan, buu yidhi, wax aanan samayn waayin maxaad u samayn weyday, waxaad u samaysayna maxaad u samaysay, waxaanu kuma dirine ma odhan, buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Way ilaawi waayeen saxaabadu dhimashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiinay ka wada safreen, midba meel buu u tegey. Laanna waxaa Nebi Maxamed hadduu dhintay xayaatu noloshu way madoobaatay bidha. Laanna wuxuu ahaa qofka tacaamulkiisu sidaa ah buu ahaa, ee ka wax ka sheegay iyo ka wax u dhigayo iyo ka aan waxba fahmayn intaba ku samariyay buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, tarbiyadda ubadka iyo tacliimtoodu waa ammaano wakti ku xadidan. Ilmaha maanta haddaad joojin weydo xilliga uu waxbarashada joogo, xilliga uu tacliimta joogo ee agekaas, haddaynu wakhtigaa laga faa'iidaysan, hadhow waxa laga daba ordaa culays uunbay keenaysaa. Maanta haddaynaan ubadkeenna wakhti aynaan ku bixin oo aynaan dhiiri gelin oo aynaan la saaxiibin oo aynaan meelaha wan wanaagsane wax lagu barto iyo masaajidda iyo maraakista Qur-aanka aynaan ku xidhin, maxaynu la cabanaynaa hadhow? Maxaynu balwadu uga cabanaynaa inay bilaabaan? Maxaynu uga cabanaynaa? Wakti hadda ha siino. Waalidiinta waxaan leeyahay, mucallimiinta awlaadda waxay noogu barayaa madaxa ay noo saarnaadaan, waxa tarno wixii aynu tari karno, ha dhiiri gelinno.
Cala alaqal ubadkeenna quluubtooda ha ku beerno jacaylka macallimiinta iyo ixtiraamka macallimiinta iyo sumcaddooda inuu ilaaliyo, uu macallinkiisa qadariyo oo una hadal xun una u quudhin. Innagay wakhtiga ugu badan awlaaddu inala joogaan, ha barno bacdahum iyaga gadaashood cidda ixtiraam iyo xaq iyo weyneyn iyo qadarin kule inay yihiin alasaatida waalmucallimiin waalmucallimaat inay yihiin. Malik ibnu Anas alcaalim aljaliil, axadu a'immati alarbaca, hooyadii, hooyo waa cidda awlaadda mustaqbalkooda dhaba dhista weeye. Ma jiro caalim baarisa oo ummadda meel ka galay oo ummadda dhexal uga tegey ilaa hooyadii baa wakti ku bixisa. Hooyadii baa dardaaraysa, waxay leedahay: inankaygiyow, idhab ilaa majaalis Rabiica, Rabiicata ibnu Ra'yi majliskiisa teg, meesha uu fadhiista meesha ka soo horjeeda fadhiiso, wakhud min adabihi wa waqaarihi wa xishmatihi qabla an ta'khuda min cilmihi, bay leedahay. Waa hooyo. Alummahaat xilli walay joogto hooyadu iyagaa ah sameeyaasha kuwa mustaqbalka hogaaminaya hooye ah. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta nool Ilaahay cimriga ha u wixiyo. Iyagaa fikira. Wallah, bacda salaati alfajri waxaad arkaysaa mararka qaarkood hooyooyin wata baaldiyo si ay u xoogsadaan, cuntadana way u karinaysaa, inay wakhtigiisana waxbarashada ay gelisay doonaysaayo uuna waxbarashada dhaqaal ahaan uga hadhin. War dhalinyaroy, kuwaa ha dayicina, waar u samafaleeya, u samafala halkaa uu mustaqbalkeenna dhabi ku jiraay. Bal hooyadaa say u dardaaraysee, halkaa teg bay leedahay oo majliskiiska tago, akhlaaqda iyo aadaabtiisa iyo xasiloonidiisa soo qaada bay leedahay inta aanad cilmiga ka soo qaadin. Tuusii ibnah, inankeeday saa u dardaaraysa. Imaamu Maalik muxuu noqday? Ninkii sidaa shay loo dardaaraya muxuu noqday? Ee aroortii u labisaysay, cadarka u marinaysay, lahayd masaajidka nebiga teg. Bacda muddo yar wuxuu noqday inuu fatwoodo oo halkii Nebi Maxamed uu fadhiisan jiray sala allahu calayhi wasalam inuu fadhiisto. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhariin. Midda kalena, waalidiinow, hana ka warhayna tacliimta diiniga ah sida aynu ugu dadaalayno tamaadiga ah, sida aynu ugu diyaar garoobayno iskoolada, halkana ha loogu diyaar garoobo oo maraakista qur-aanka ha la xoojiyo oo xidhiidh ha lala sameeyo, oo ilmahaagu maantay maskaxdiisu yar tahay oo qur-aanka uu xifdiyi karaaye maanta ku dadaal oo ku tadriib. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, mas-uuliyad innagoo dhan inoo taallo ah. War xilliyada nuucan ee diraasiga ah, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Adu maanta haddaad intaasoo awlaada aada haysato ood ka fargaraynayso dhaqaalahoogii, ood buugaantoodii hayso, ood balcadkoogii soo iibinayso, ood lacagtii la diyaar tahay inaad berri sabtida ilmaha kursiga hore u fadhiisto, waxaa jira waalidiin badan oo duruufta la daalaa dhacay oo awlaaddii ay ka badan yihiin. Qaar waxaa jira awlaaddooda ay xanuunsanayaan, qaar waxaa jira aytaama. Yaa u maqan? Innagaa u maqan, innagaa ku filan, haayado uma baahna. Takaaful ijtimaaci si uu u noqdo, ilmaha uu kursiga uu fadhiisanaya kana ha fadhiisto, ilmahaagoo kale ka dhig. Arrintaa xogta halkee laga heli karaa? Waxaa xogtaa laga heli karaa keliya mu'asasaadka tacliimiga, iyagaa xog tahay. Waxaa laga heli karaa jaarkaaga. Sidaa darteed, walaalayaal, bal qof waliba bal mashruuca iyo qorshaha ku darsanno hal wiila ama hal gabadha ama dhowr awlaada, inta aad dee dhaqaalaha ugu yahay. Bal adigu ha noqonin keliya inaad ku faanto anuu awlaaddeyda waan ku filanahay, haadaa mahad Ilaahay, falaka alxamdu walminna. Laakiin waxaad ka fikirtaa inaad ilmo kalena ku filan karto, ood awlaaddaada ku kala aad raacin karto, ood waxbarashadiisa iyo cuntadiisa iyo agabka waxuu ku dhigan karaba aad tidhaahdo anaa kuu nool. Mujtamaca islaamigu saasuu guul ku gaari karaya.
صلوا وسلموا على من أمركم الله بذلك، حيث قال في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. صلى الله.